Nimco Axmed Heybe, waa ku salaamay, waan kaa qaaday. Ii waran, xaaladaada ka waran? Aada u fiicanahay, alxamdulilah, ilaah maadiis. Riwaayadda anani adiga wada jileynay, adiga waxaad matalaysay gabar masaakiina oo aada u degan oo la gumaysanayo oo la rafaadinayo.
Sax. Sax. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo xirma asxaabta qaaliga Sheeko Yar Official, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel walba aad joogtiin, dadkana jecel anagana aan jecelnahay, aadka noogu xiran, aad iyo aada umahadsantihiin wada socodka quruxda badan ee aad mar walba nala socotaan, heerka aad mar walbana gaarsiisaan, daawashadiina quruxda badan, subscribe-kiina, share-tiina, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Asxaabteena qaaliga aan jecelnahay iyagana jecel, waxaan ugu talagalnay riwaayad bisha barakeysan ee Ramadaan, riwaayad aada u murugo badan. Looma kala harin riwaayadda. Haddaad mooday in ay tahay wax 10 daqiiq ama 20 daqiiq soconaya, ma aha. Waa riwaayad bisha Ramadaan ugu talagalnay, sida musalsalaadkii laga daawan jiray TV-yada ee Masriga ahaayoo kale, oo riwaayadihii ee socon jiray bisha barakeysan ee Ramadaan habeen walba soo geli jiray aan ugu talagalnay riwaayadan. Riwaayadan waxaa jiri doona dad fara badan oo idinkana aad taqaanaan, Sheekeen aad ku taqaanaan, Nimcaheebana aad ku taqaanaan. Waxaa kamid a Rasho, waxaa kamid a JK, waxaa kamid a Yacko, waxaa kamid ah Zahro, asxaab badan oo nala joogto Sheeka Yar Macaani, iyo weliba dad kaleeto. Intaan iloobin xumaan uma iloobin, intaan iloobin xumaan uma iloobin. Inta aan xasuustayna waxaan leeyahay jecel idin xasuustay. Dadka lama soo wada koobi karo, maadaama aan lasoo wada koobi karin waxaan kala baxayaa inta markaas maskaxdeeda kusoo dhacdo. Marka dad badanaa riwaayadda jiri doona. Riwaayadda khaasatan aniga ku jiro oo Nimco Heybe ah, waxaa ku jirto Nimco Axmed Heybe. Waad yaabi doontaan, hore ayaad u arki jirteen riwaayado Nimco ay laba matalayso. Markan Nimco oo laba ah, Nimco Axmed Heybe iyo Nimco Heybe, riwaayad ay matalayso oon ugu talagalnay bisha barakeysan habeenkii markii la afuro dadka inay ku baashaalaan. Waa riwaayad qiiro leh. Annaga haaf waaba kasoo sameynay, haafka aan kasoo sameynaa waa murug nagu dilay iyo calool xumo. Idinkan waxaan rajeyn doonaa in sida annaga aan murugada iyo calool xumada aan ugala dhex baxna, idinkana aad uga daawataan. Waayo waxaan jecelnahay annaga mar walbo inaan idinka idin madadaalino, idinka idin soo gudbino waxyaabo badan oo aad daawataan oo aad ku qanacdaan, waqtiyadiina badana aad ku lumisaan, because waxaa tihiin dad nagu xiran oo naga sugaayo wax walba mar walba ay daawadaan. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay in aan idinka haqabtirno waxay aad u baahan tihiin oo codsigiina ah. Marka riwaayadan waa qaas bisha barakeysan aan ugu talagalnay. Maadaama aan ugu talagalnay oon dadkana aysan soo kala harin, dhammaan reer Sheekayar way ku wada dhan tahay asxaabta. Marka waxaan rabaa hadda inaan idin tuso clip yar, clipkaas laba Nimco oo wada sheekeysanayo, wax yar la daawada. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheekayar Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa in aan idin tuso riwaayad aan idinkugu talagalnay soonka oo aan duubnay, qaabkii loo duubay inaan ka wareysto. Waad la yaabi doontaan. Waxaa dhinaceyga fadhido Nimco Axmed Heybe, anigana waa Nimco Heybe. Marka qaabka riwaayadaas aan u jilnay, aan rabaa waxyaababa inaan ka weydiiyo Nimco Axmed Heybe, bal idinkana ila arka. Okay, hadda waxaan bilaabayaa wareysigii. Nimco Axmed Heybe, waa ku salaamay. Waan kaa qaaday. Ii waran, xaaladaada ka waran?
Aada u fiicanahay, alxamdulilah, ilaah maadiis.
Riwaayadda anani adiga wada jileynay, adiga waxaad matalaysay gabar masaakiina oo aada u degan oo la gumaysanayo oo la rafaadinayo.
Sax. Sax.
Marka aad matalaysa adiga riwaayadda qaabkaas, sidee u aragtaa? Qaabkeed u aragtay? Seese kuula muuqatay? Mana isdhiigi lahayd waad ka baxsanaysay maskiinimada qaabka aad u matalaysay? Horta waxaa riwaayadda matalaade waaye, shaqo waaye. Marka qofka waxa waaye qofku wixii uu barto oo keliya matalayaa. Marka ani waa bartay inaan wax matalo, saas darteed maskiinimada ani wax dhiba muu arkeen, caadi ay leeyahay.
Jiliinkan waxaa la rabaa inuu meel fiican qofka uu la gaaro, waxa uu jilaayo uu u ekaado. Okay, waa ku fahmay. Taas haddii aan ka gudubno, su-aasha labaadaan ku weydiinayaa. Riwaayadan aan hadda soo wada jirnay, ma is leedahay bisha barakeysan ee Ramadaanka dadka way ku farxi doonaan, way daawan doonaan oo way jeclaan doonaan? Maxaa yeele waa riwaayad murugo xambaarsan, dadku way la calool xumaan doonaan. Ma is leedahay adiga fikradaada? Haa, maxaa yeelay riwaayadda waa calool xumo, waa gabar la gumaysanayo oo aan maskiin ah, dadka iska celin karin oo jiljileec u dhalatay. Okay, Nimco, waa mahadsan tahay. Maadaama haddeerta waraysi dheer aanan kaa qaadi karin, waayo anaga weli waxaan wadnaa filinkii duubistiisa, qabyuu noo yahay, qaaraan ka sameynay, qaar kaleetana wuu noo dhiman yahay, Ramadaankaan ugu talagalnay. Marka waxaan rabay dadweynaha inaan usoo bandhigno oo keliya. Waraysiga intaan ku ekaan doono, markii aan filinka dhameynana waraysiga dib ugu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan kaa rabaa adigana dadweynaha inaad laba eray tiraahdid. Haa, waa leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay riwaayad waa riwaayad fiican, waa riwaayad murugo leh, dadku ay dareemayaan calool xumo. Marka annaga waa kusoo calool xumoona, idinkana nala suga calool xumadaas. Waayahay, asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel baa joogteen. Waraysigiiraan ugu talagalnay riwaayadeena hordhiciisa intaasa kusoo gabagabeynayna, laakiin waraysiga ma dhammaan doono insha Allah. Mar kaleeta anigii Nimco waa isku soo noqon doonaa, waraysigana waa si fiican aan idiin wada siin doonaa insha Allah. Waa wareey, waxbaa ka dhacay. Hadda kani ma aha riwaayadii, sidaad arkaysaan waa waraysi yar oo dhex maraya laba Nimco, because anaga riwaayadda weli waa jiloonaa, qaybaheeda hore keliyaan jiloonaa, guri keliya kuma jiri doono insha Allah. Banaankaan u bixi doonaa, waxaa idin tusin doonaa meelo qurux badan, waxaa idin tusin doonaa qaabkii loo jilay riwaayadda goosgooskeeda dhammaadka insha Allah waa kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo kala duwan oo riwaayadihii hore 10 10-ka daqiiqa ah ee riwaayadan kaga duwnaan doontaa. Maxaa yeele waxaan gelinay juhdi badan. Qofka bini-aadamka markuu wax juhdi geliyana waxay noqonayaan wax qurux badan, looma kala harin waaye. Riwaayadan waa laisugu yimid, fikrad iyo ra'yi iyo jilid iyo qaab intaba looma kala harin, waa loo dhan yahay. Waxaan ugu talagalnay in asxaabteena aan ku madadaalino markay iska soo afuraan habeenka, tartiibko cabitaankooda iska soo qaataan, koobkooda qaxwada iska soo qaataan, wax aan dembina oo aan ahayn aan dhihi karaa, oo yacni filmaan oo kaleeto ahayn, oo waa dad asturan, waa dad akhlaaqdoodii iyo waxoodii oo ku salaysan tahay soonkii oo kaleeto laga hadlaayo, wax walba oo dhaqankeena Soomaalida caadiga ahaa. Marka waxaan ugu talagalnay dadka in ay bisha soon nala daawadaan riwaayadan. Marka ku talagalkeena keliya ma ahaan doono riwaayadan oo keliya, waxyaabo badan oo idinka aad nooga soo dalbataan waan sameyn doonaa insha Allah. Ciddii fikradooda ay wax ka duwan tahay commentiga way noogu soo qori karaan, waanu qaadanaynaa fikradda. Maxaa yeele fikradda adiga kaa maqan waxay ku jirtaa walaalka. Anaga fikirkiina wax ku nahay, haddii idinka fikirkiina aad soo gudbisaan anagana inaan qaadan, waxa waaye maanta heerkan la taagan yahay lama gaareen. Marka sidaa darteed ciddii doonaysa riwaayadda in ay qaab kaleeto iyo fikirkeeda intaan weli bilaabin ay wax nagala wadaagaan, commentiga way noogu soo qori karaan asxaabta. Marka waxaad naga sugtaan soonka hadduu Ilaah yaraa. Riwaayadan laba Nimco waaye, mid waa la gumaysanayaa, midna ayadaaba ahbo naag ad adag oo xaqeeda dhacsanayso, midna xaqeeda la qaadanaya, midna xaqeeda dhacsanaysa. Koley wax badanaa ka faa'iidin doontaan oo idinkana aad arki doontaan insha Allah. Filimka magaciisana mar kale ayaan idin wadaagi doonaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan faniska ku xiran Sheeko Yar Official waan idin salaamay. Sheeko Yar Official sidaad u jeceshihiin si ka daran ayaan u jeclahay. Waxaan idin leeyahay like, share, comment intaba ha ka iloobina iyo subscribe.
Asxaabta dhammaan waa idin salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan idin leeyahay Sheeko Yare Official kusoo dhawaada, like, share, comment intaba idinkaa idinkagala baahan yahay. Camaamada nagu tuuraan idin leeyahay.
Halkani waa Sheeko Yar Official, waa kanaalka JK. Sida aad hadda arkayseen, macnaha dadka aad raadinaysaan oo tooska lixla aad ku raadinaysaan dhammaan waad ka wada heli doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Adinkana waxaan ka codsanayaa kanaalka waxyaabo fara badan.
Waxyaabo fara badan ayaad ka arki doontaan insha Allah. Adinkana waxaan ka codsanaya subscribe-ka, like ha ka akrina.